Su-aasha 12aad waxaa lagu yidhi: Which of the following contains one vector and one scalar quantity? Keebaa ka kooban hal vector iyo hal scalar? Vectorka horeeya ma arkaysa? Waayahay, vectorka waxaa la idhahdaa waa kuwa jihada qaata. Scalarkuna waxay ahaayeen foolaawayaal bay ahaayeenoo oo kuwa aan jihada qaadan bay ahaayeen. Iminka powerka iyo speedku labadu waa scalar, jiho ma baahna. Momentumka iyo velocity-ga labadu waa vector. Ma doonayno dee inay labaduba vector noqdaan. Waxaan doonaynaa in hal ka midi uu vector noqdo, ka kale scalar noqdo. Displacement waa vector, acceleration kuna waa vector, iyada maaha. Force waa vector, kinetic energy waa scalar. Marka taasi sax ku noqonaysaa waa B-da. Su-aasha 13aad waxaa lagu yidhi: A force of 20 Newton acts on a block of mass 4 kilogram on rough surface. Force baa ku duldhacaya shay. Forceka cabirkiisu waa 20 newton, shayga ku duldhacayana waa 4 kilogram. Waxaa lagu yidhi: the force of friction opposing the motion is. Forceka frictionka ee kaa hore u wada shayga ka soo horjeesanaya haddii uu noqdo 8 newton, accelerationku muxuu noqon doonaa? Horta laba force baad haysataa. Labada force 4 kilogram mass bay ku duldhacayaan. 4 kilogram mass ayay ku wada duldhacayaan. Markaa eeg hadda, midi horuu wadaa oo 20 newton baa laynagu yidhi. Midna waa kana wuxuu u wadaa maxay? Dib buu wadaayo, waa 8 newton baa laynagu yidhi, 8 newton weeye. Haddaba sheekh, labadaas baa la kala gooyaay. Waxaa la dhahdaa net force si aad u hesho F net. Ilan laba force baad haysaa, hal force waa inaad soo baxdo. Markaa halka force kii netkaagu noqon doonaa 20 minus 8, which equals to 12 newton baynu odhan doonaa. Waa net force-kii. Haddaba net force markaan haysto 12 newton, acceleration inaan la soo baxaa way fududay. Accelerationku wuxuu ku leekaa F divided by m. F-ta waxaad ka dhigtaa 12 newton, m-tana waxaad ka dhigtaa maxay talow? Waa masskii shayga, waa 4, which equals to 3 meter per second squared. Markaa eedaad goobahay doontaa. Su-aasha 14aad waxaa lagu yidhi: the forces acting on a falling raindrop are shown in the diagram. Sawirkan hoose waxaa lagugu tusay forceska ama awoodaha ku duldhacaya dhibic roob. Marka haddaba, what will happen to the motion of the drop? Maxaa ku dhici doona dhibicda socodkeedii when air resistance is balanced by weight? Marka weightka iyo air resistance ay isbalance gareeyaan, yacni similar noqdaan. Xaggan waxaa u wada air resistance waa R. Xaggan waa R, waa air resistance, xagganna waa weightkii. Shaygu marka ay labadaas isleekaadaan, eeg hadda, waxa uu geli jiray xaalad loo yaqaano terminal velocity. Terminal velocity, shay soo dhacaya marka air resistancekiisa iyo weightkiisu isbalance gareeyaan, waxay dhici jirtay wax loo yaqaano terminal velocity baa dhici jirtay. Terminal ereygan waad garanaysaanoo waa constant buu ahaa. Constant waxaan kusoo sharaxnay markaynu ka warramaynay introductionka. Therefore, constant velocity ama constant speed wee ku soconayaa baynu odhan doonaa. Su-aasha 15aad waxaa lagu yidhi: in swimming, markuu qofku dabaalanayo, water is pushed backwards, biyaha dib buu riixaa, and as a result, markuu dib saa ugu riixo, the swimmer moves forward, isagoo horuu dhaqaaqaya. Dib buu riixay waa action, horuu dhaqaaqay waa reaction. This is an example of Newton's third law of motion baad odhan doontaayoo waa action and reaction weeyaan. The quantity that tells how hard a force acts is known. Quantity ama xaddiga sheegta culayska ama adkaanta forceka waa gujadii weeyaan. Waxaa loo yaqaanay impulse baa loo yaqaanay, impulse oo FT baa la odhan jiray. Su-aasha 17aad waxaa lagu yidhi: in launching rocket, hot gases of high pressure is ejected. Markuu rocketku baxayo ee spaceka uu tegayo, hot gases of high pressure, gases kulul oo pressurekoodu badan yahay baa ejected downwards, ayaa xagga dambe ka baxaya oo laga soo daynaya, and as a result, taas waxa ka dhalanaya, the rocket moves upwards. Rocketkaasi wuxuu u bixi doonaa ama dayax gacmeedkaasi upwards, kor buu u bixi doonaa. Eeg hadda, gasaskii dib baa loo sii daayay, backwards baa loo sii daayay, ma arkaysaa? Downwards baa loo sii daayay, downwards waa action. Reactionkii kaa ka dhashay wuxuu noqday inuu rocket moves upwards, uu dayax gacmeedkaasi kor u socdo. This is an example of Newton's third law of motion weeyaan. Kana waa sidii tii horan weeyaan, waa action and reaction.
Su-aasha 18aad waxaa guri: you are sitting in a car, gaari baad fadhidaa. It stops suddenly and you fall forwards. Gaadhigiibaa sidaad gaadhiga u fadhiday uu u socday ayaa u istaagay mar keliyaata. Suddenly buu istaagay. Markuu istaagay horaad u soo dhacaysaa. Marka this an example of your taas maxayna tusaysaa? Ma momentum, ma inertia, ma impulse mise torque? May, waa inertia inu odhan doonaayo. Jidhku wuxuu ku jiray xaalad socod. Kadib isagoo xaaladii socod ku jiraba gaadhigii la istaajiyey. Wuxuu isku dayayaa inuu sii wato xaaladiisii socod oo waa kan hore u dhacaya. Waa inertia baynu odhanaynaa, inertia. Su-aasha 19aad waxaa lagu yidhi: when the forces act on a moving body, marka forceska ku dul dhacaya shay socda, are balanced, ay balance garaysan yihiin, the net force becomes zero. Net forcekoodu waa zero weeyaan, yacni unbalanced ma aha. As a result, shaygaas muxuu eg shayga unbalanced force ku dhaco waa shay taagan baa la dhahdaa. Laakiin hadduu shaygaas socday, ma jiro wax force oo dib u riixaya, mana jiro wax force oo hore u riixayo speedkiisii badinaya. Therefore wuxuu ku soconayaa siduu ku socdo, constant speed. Marka labada qodob baa ka dhalan jiray. Eeda waxaa lagu yidhi: move with an increasing velocity. Wuu soconayaa velocitygiisiyo badanaya. May, velocitygiisu wuxuu bataa shayga markuu acceleration ku jiro. Accelerationkana force baa keena. Maanta force ma jiro, there is no unbalanced force. Markaa taasi waa khalad. Bida waxaa lagu yidhi: move, uu soconaya, with decreasing velocity, velocitygiisa oo yaraanaya. May, velocitygiisina yaraan maayo, wax dib u wadaaba ma jiro. Sheega force dib kaga dhacayo friction ma jiro, therefore decreasing velocity ma leh. Taasina waa been. Su-aasha C waxa weeye: move with constant uniform velocity. Wuxuu ku socon doonaa uniform velocity. Waa keenu imika sheegaynay, iyada ayaa saxa. Uniform velocity bay ku socon doontaa. Wuxuu ku yidhi D, stop moving. Shay socday waxa istaajin karaa in waa force unbalanced oo ku dhaca. Maantana ma jiro kaasiyo, shaygu ma istaagayo. D-duna saasay been ku noqonaysaa. Markaa su-aasha 20aad waxaa ku yidhi: a force of 17 newton acts on a block of mass 4 kilogram. Force cabirkiisu yahay 17 newton ayaa ku dul dhacaya shay masskiisu yahay 4 kilogram. Ma arkaysa hadda? Welibana 17 newton keliyaata maaha, sida sawirka ka muuqata. Dhinacaasa 17 newton ah, dhinacana mid 5 newton baa u wada. Ma arkaysa hadda? The force of friction opposing the motion is 5 newton. Frictionkii waa 5 newton. The acceleration of the block is, accelerationku muxuu noqon doonaa haddii frictionku yahay 5 newton? Okay, labadan horta, kan iyo kaa, net ka diyaari, net force hel. Net force waxaad ku heli doontaa adoo labadooda kala gooya. Marka waxay noqon doontaa 7 naga jira 5, which is equal to 12 newton ayuu noqonayaa. Maxay net forcekii waaye? Masskii baad haystaaye four ah. Marka kaalay, qaacidadu waxay ahaan jirtay F equals ma. Aduu acceleration baad u baahan tahay. Force baad la soo baxday 12 newton, xaggii F-ta 12 dhig. Markaa equals, xagga m taalo waa mass four dhig, xaggana acceleration dhig. Ma garanaysid eeda. Markaa dhinac kasta afar u qaybi, labada afar se bixi doonaan. Accelerationku wuxuu noqon doonaa 12 hadaad afar u qaybsa saddex buu noqon doonaa. Therefore waa 3 meter per second square baynu odhan doonaa. Waaye, qaybta labaad waxaa lagu yidhi structure of dynamics, structure equation of dynamics. Waa su-aalihii tooska ahaa. The diagram shows the force acting on the car. Diagramku wuxuuna tusayaa forceska ku duldhacaya gaari. Waaye, mid waa kana, waa resistive force, waa kii dib u celinayay gaariga. Midna waa kana, waa driving force, waa kii hore u waday gaariga. Ma arkaysa hadda? Labadaa force bay kala yihiin. Wuxuu ku yidhi: how can you tell from the graph, from the diagram, adoo diagramka eegaysiya baad uga soo dhex sheegi kartaa, that the car is acceleration inuu gaarigaas acceleration ku jiro in the forward direction, xagga hore? Yani inuu gaarigu xaggan u socdo sidaad ku ogaan kartaa? Wuxuu dib waxaan ku ogaanayaa kan horta dib uu wadaayo waan garanayaa, kana horu u wadaayo waan garanaya. Ma arkaysaa hadda? Marka net forceka la soo baxo waxaad tirahdaa waa 1800 oo laga gooyey 600. Ma arkaysaa hadda? Waa 1200. Markaa 1200 ee netkii waa towards xagee? De waa xaggan, waa ka xaggan u socday, waa towards xaggan. Markaa forward acceleration baa jiro. Waxaynu odhan doonaa driving forcekii baa ka batay resistive force baynu odhan doonaa. Wuxuu ku yidhi forward force oo driving forcekiya ayaa ka batay maxay? Backward force oo ah maxay? Forcekii dambe. Intaasaad ku qori doontaa ama friction forcekii ah. Su-aasha bida waxaa lagu yidhi: calculate the size of unbalanced force. Waxaad xisaabisaa sizeka unbalanced force, force unbalanced ah. Aan unbalanced force waxaa la dhahdaa waa force aan dheelitirnayn baa la dhahdaa. Marka waxaa soo saartaa Size-ka unbalance force waa net force weeyaan. Waadkii aan imika ka shaqeyno, waxaa tirahdaa waa 1800 laga gooyey 1200, laga gooyey 600 baan filaya inay ahayd. Haa, dee 600 eg waa kan, labadan baan kala goynaya, net force baan ka sameynaya labada. Marka maxaad odhan doontaa? 600 baa laga goynaya, waxay noqon doontaa 1200 oo newton oo to the forward ah. Idan waa forwardkii, forward force-kii buu ahaa kaasi, waa ka weyn forwardkii buu ahaa. Sida waxa lagu yidhi, total mass of the car and driver is 900 kilogram. Gaadhiga iyo cidda wadaaba masskoodu waa 900 kilogram baa lagu yidhi. Acceleration of the car soo saar. Waayahay, Newton second law of motion wuxuu ku odhan jiray F equals ma buu ku odhan jiray. Ka forcekii adigii la soo baxay markii dhowtola waa 1200 weeyaan. Waa netkii baad isticmaali doontaa sheekh, waa 1200 oo la eeg. Masskiina waa talagu siiyo, waa kan, waa kaa yar weeyaan, waa 900. Laakiin accelerationkii oo ku dhufsan kara maayo. Dhinacana waxaan u qaybin lahaa 900, dhinacana waxaan u qaybin lahaa 900. Sagaalkaa boqol iyo sagaalkaa boqol iska tegayaane. Acceleration ko keliya muxuu noqonayaa? Labadaas zero isku jar, labadaas zero isku jar. Xaggaa saddex u qaybi waa afar, bartan saddex u qaybi waa saddex. Four divided by three, four divided by three meter per second square buu noqon doonaa. Ama u dhiganta dee maxay? Four si three taas u qaybso one u sii waa three, waa one point dalac 1.333 buu noqon doonaa. Markaa pointyadaada gashan doona haddii la idhaahdo. Su-aasha taa ku xigta waxay wuri: state two ways of reducing friction between moving parts and machines. Laba hab oo loo yareyn karo frictionka qaybaha dhaqaaqaya ee machineska. Kow, saliid mari baynu ku odhan lahay, lubrication. Lubrication, saliid mari baynu ku odhan lahayn ama xaydhe, waa tan xaydheeyada gawaadhida waaye, lubrication baa la idhahdaa. Ama maxay? Smoothening baynu odhan doonaa, smoothening surface. Ama maxay dee? In polishing lagu sameeyo oo haddii shayada surfaceskoodu, allahuma salli ala Maxamed, ay rough yihiin, aad bay isku lisayaan. Therefore surfacekan horta waa in laga dhigo, surfaceskoodu waa in laga dhigo smooth, mid yacni aan rough ahayn. Labada siyaaboodba waa laba siyaabood oo lagu yareyn karo weeyaan. Su-aasha labaad waxaa lagu yidhi: using the idea of Newton's third law, adoo isticmaalaya ideada ama fikirka Newton's third law, explain your own words, adoo adeegsanaya erayaad leedahay waxaad sharaxdaa why if Cali hits his head, haddii uu Cali uu madaxiisa ku dhufto, against the wall, gidaarka, he will get a headache, uu madaxu xanuunayo. Sababtu waa maxay dee? Waxaynu odhan doonaa the wall gives reactive force, reactive force similar to reactive force kaasoo similar ah, yani similar to, la mid ah, Cali's action force, Cali's action force. Yani dee third law, Newton's third law of motion wuxuu ku odhan jiray action and reaction ayaa la odhan jiray oo if reaction has a reaction buu ku odhan jiray. Marka reactionkii gidaarka ee uu ka bixinayay actionka Cali ayaaba keenaya inuu Cali headache qaado, madax xanuun. Su-aasha saddexaad waxaa uu yidhi: a pick up truck, gaari xamuula baa, crashes into the back of a bus, gaari buu ku dul dhacay oo uu jiiray. Explain in your own words, adoo haddaba kelmadahaaga caadigaa isticmaalaya, using the idea of Newton's first law of motion, adigoo isticmaalaya ideadii ama fikraddii aad kusoo dhigatay Newton's first lawgii, law of inertiadii. Why a goat in the front of the truck, maxaa sababaya in ri hortaagnayd gaadhiga xamuulkii will crash through the truck's windscreen, ay gaadhiga screenkiisa ama muraayadiisa ay ugu burburayso? Sababtu waxa weeye dee ridan yar way socotay, ma ogti? Marka waxaynu odhan doonaa horta this is due to inertia baa horta ugu wacan oo inertia of motion bay ku jirtay. Waxaynu odhan doonaa the goat, ridaasi, keeps, waxay sii wadan doontaa, waxay sii wadanaysa, it is state of motion. Waa kan dee gaadhigii jiiray markii dambe burburtay. Waay, su-aasha afraad waxaa lagu yidhi: the diagram shows the force between the wheel of bicycle. Sawirka hore wuxuu kutusayaa buu ku yidhi Forceska u dhexeeya taayirka baaskiilka iyo waddada. When the bicycle is accelerating forwards, halkaasoo ay baaskiilkaasi u socoto maxay? Forwards. Oo forwardkina waa gusiyo, waa maxay? Waa to the right buu socotaa baa wuli, to the right waa taa, waa midigta. Marka forward force ayaa midigtaa. Therefore forward force wuxuu keeni doonaa acceleration. Eeg hadda, haddii forward force uu ka bato backwardka, backward force, waxa imaada maxay? Acceleration baa imaada. Haddii ay sida kale noqoto, uu kan yaraado, forward force uu yaraado, deceleration baa dhaca. Hadday isleekaadaanna equal noqdaan, hadday equal noqdaanna, labadooduba waxaynu odhan doonaa acceleration, daaqadan ka tuuri doonaa, because of accelerationku balance forceska dee muu shaqayn jirin, constant speed buu baasha yar ku soconaysa. Marka intaa yar waa muhiim weeyaan. Waay, su-aasha eeda waxaa lagu yidhi, su-aasha ayda waxaa lagu yidhi, waa eeda firqadeedii koowaade: force A is the backward push of the wheel on the road. Waa backwardkii baa lagu yidhi, waa kii aanu frictionka ku tilmaami jirnay. Haddaba haddii uu kani yahay backward forceki ama uu yahay frictionkii, backward push of the wheel baa lagu yidhi, backward push of the wheel, adoo adeegsanaya similar description lamida kaa eeda laga bixiyey, muxuu noqon doonaa force B? Force B na wuxuu noqon doonaa, xaggan backward baa guriye, forward ka dhig, waa cagsi buu ku noqonayaa, waa forward. Pushkana pull ka dhig, waa forward pull ayaa baynu odhan doonaa, waa forward pull of the wheel on the road baynu odhan doonaa, of the wheel on the road, on the road, on the road. Way, su-aasha labaad waxaa ku which option, optionkeebaa, describe the relative sizes of these forces, ayaa si saxa correctly description uga bixinaya, uga waramaya sizeska labada force, cabirada labada force? Ma force A a? Eeg hadda, eeda waxa ma force A baa ka weyn force B? B da waxa ma force A baa la eeg force B? C da ma waxa lagu yiri force A baa ka yar force B? Haddaba dib ugu noqo meesheeni yaray, waa nin kulahaa haddii uu kani bato, eeg hadda, greater than, haddii forward force is greater than backward force, shaygu wuxuu samayn jiray maxay? Acceleration baan kuli markii dhowto. Haddaad ilowday waan kugu celinaya acceleration. Iminka maxaa inagu yiri? Shayga muxuu ku socdaa baa inagu yiri accelerating forwards. Therefore acceleration hadduu imaado forward, waxaynu odhan doonaa forward force baa ka badan maxay? Backward force. Marka teebaa odhanaysa forwardka ka badan backwardka? Taasaynu eegan doonaa. Force A is greater than force B. Force A baa badan buu kuleeyahay, kaas daaqadda ka tuur. Force A is equal to force B buu kuleeyahay B diyo. Force A iyo force B way isleegiin buu kuleeyahay, daaqadda ka tuur iyadana. Haddii isleekaan lahaayeen, wanay soo sheegnay xaalad gaar weeyaanoo constant speed buu ku socon lahaa, acceleration meesha ma imaadeen baynu sida haddaad eegto. Laakiin force A baa is less than, ka yar force B, almacna force B baa ka badan tahay force A. Waay, marka iyadaynu goobaabi doonaa. Su-aasha taa ku xigtay, write down the letter of your choice baa guri, waa taas siideen goobaabnay. Suggest the source that provide force A. Waxaad keentaa baa guri ama aad soo jeedisaa baa guri sourceka ama isha uu ka imanayo force A. Force A waa maxay? Waa kii backwardka ahaa. Waxaan nidhi waa maxay? Waa friction forceka. Friction force wuxuu ka imaadaa dee wuxuu ka dhalanayaa maxay? Between, wuxuu ka dhalanayaa roadka, roadkaa keenaya ama wadada ayaa keenaysaa frictionka ayaa baynu odhan doonaa. Waay, su-aasha bida waxaa lagu total mass of bicycle. Su-aasha bida waxaa lagu yidhi the total mass of bicycle and cyclist is 80 kilogram. Mooto iyo ninkii saarnaaba waa 80 kilogram baa guri. Baaskiilada iyo ninkii saarnaaba waa 80 kilogram. Forward forceka wada baaskiiladaasi waa 100 newton. Waay, backward forcekuna waa maxay? Waa 60 newton. Calculate the size of unbalanced ama net force on cyclist and state its direction. Waxay sheegtaan baa inagu yidhi net forceka adigoo raacinaya directionka net forcekaas. Net forceku dee caadiyan wuxuu ahaa labadan baa la kala goyn jiray, waa 100 newton laga gooyey 60 newton baynu odhan jiray. Marka forceka netkii waa 40 bay noqon doontaa. Laakiin tu xagee directionku waa xagee? Directionku eeg, keebaa badan baad isweydiin doontaa. Ma 100-kaa badan mise 60-ka? Maya, 100-kaa badan way isa garanaa. Haddaba 100-ku waa xagee? 100-ku waxa weeye waa forward. Arkaysaa? Therefore to where is waa maxay? Waa forward. Forward u raacay, waa directionkii forwardkaas, waa xagga hore bay tilmaamaysaa.
Waayahay, firqada labaad, calculate the acceleration of the cyclist. Waxaa soo saarta accelerationka ninka mootoyahanka iyo mootadiisaba de. Marka waxaad adeegsataa F equals ma. Qaacidada weyna siiyeen bay waxaad tirahdaa F equals ma. F ta la isticmaalaya waa tii net force ahayd ee la soo baxnay imika, waa 40-gaasaa isticmaali doonaa, sheekh. Marka maxaad odhan doontaa? Waa 40 equals masska waa layna siiyey, waa 80. Acceleration baa layna weydiiyey. Dhinacan 80 u qaybi, dhinacana 80 u qaybi, labadaa 80 se baxaan. Acceleration waxay ku leeg tahay 40 oo loo qaybiyey 80, zero zero. Xaggaa afar u qaybi waa hal, xaggaana afar u qaybi waa laba. One divided by two waa 0.5 meter per second squared. Su-aasha taa ku xigta, explain what will happen. Waxaad sharaxdaa baa ayaa lagu yiri waxaa dhici kara. What will happen to the magnitude of the resistive force? Resistive force maxaa ku dhici kara as the cyclist drives faster, haddii ninkaas cyclistisku uu gaadhiga xoog wado? Eegata sheekh, haddaad maqasho resistive force ama resistance, friction force iyo air resistance ha kugu soo dhacaan labadaasi. Marka waa inagii soo sheegnay markii dhowtolo, air resistance laba qodob baa saameeyaa kuri, speedka iyo surface area ayaaba saameyn jirta baan kuri. Haddii speedkan la kordhiyo, resistive force wuu kordhayaday, wuu kordhayaa baynu odhan doonaa. Therefore waxaynu odhan doonaa maxaa ku dhici karaba inagu yiri? Increase baan odhan doontaa, increase. Waay, su-aasha shanaad waxaa uu yiri a sprinter accelerates of the start of race. Ninka orodyahankii acceleration buu sameeyey markii tartanku bilaabmay. He has a forward force 420 newton buu leeyahay, forward force 420 newton. The sprinter has a mass of 70 kilogram. Masskii ninka orodyahankan waa uu siiyey waa 70 kilogram baa lagu aragtaa, waa 70 kilogram. Adoo isticmaalaya equationka F equals ma, waxaa soo saartaa maxay? Acceleration at the start of point. Acceleration soo saar baynu guri. Waay, F la waa 420, masskuna waa 70. Marka waxaynu odhan doonaa F soo maaha 420 ku bedel, equals masskii iyo 70-na, eeda waa tala weydiiyey, divided by 70, divided by 70, 70 70 way bixi doonaa. Acceleration wuxuu ku leekaan doonaa zeroga iyo zerogaas meesha ka saar, 42 iyo toddobaataas ku qaybsanay six baa kuusoo bixi. Therefore waa 6 meter per second squared. Waaye, wuxuu ku yidhi b, the sprinter is also acted on by another force x. Ninka orodyahankaas oo kale force kala ku dhacayo loo yaqaano maxay? X. Waa kii dib u riixayay, waa frictionkii, sheekh. Wuxuu ku yidhi nine force x waa friction force baad odhan doontaa, ama backward force bada waad odhan kartaa. Waa maxay? Waa friction force weeyaan, waa friction force baynu odhan doonaa. Waayo, su-aasha taa ku xigta waxaa ku yidhi at the start of race, tartanku markuu bilaabayay, x to zero wey, x to x taasi ama resistance waa zero. State what happens to force x. Force x maxaa ku dhici doona haddii sprinterku speed is up, uu speedkiisa kordhiyo? De waxa ku dhici doona wixii kan ku dhacay de. Egaata, waa kii aynu soo sharaxnay markii dhowto, ma arkaysaa? Increase baynu odhan doonaa markaa. As long as uu speedku kordhayo, friction ku kordhaya, sheekh. Waan soo sharaxnay sababtana. Describe the motion of sprinter when force x is 420 newton. Waxaad sheegtaa motionka sprinterka haddii force x uu noqdo 420 newton. Haddaba kaale eeg hadda inaan kanow forcekan xta eeba la yidhi wuxuu noqday 420 op 420 420 equal baa dhacday, way isleegi. Maxaa imanaya haddii equal dhaco? Constant speed baa iman jiray baan ku yidhi. Marka waxaad ku qori kartaa waa constant speed buu noqon doonaa. Describe baa lagu yidhi, constant speed ay motionkiisu noqon doonaa. Way, su-aasha lixaad waxaa yidhi Musa was driving one ton car. Gaari one ton ayaabuu Muuse wadaa baa guri, with constant speed buu ku wadaa 30 meter per second before collision, intaanu isku dhici iman. Marka gaari ka ku dhacay baa laga yaabaa intaanu ku dhicin with a concrete wall. Maya, wuxuu ku dhacay gidaar, gidaarkaasoo damaging the front part of the car, duqeeyey ama burburiyey xagga hore ee gaadhiga. Su-aasha eeda waxaa lagu yidhi markaa find the moment of the car. Waxaa soo saartay momentumka gaadhiga with which it collided with a wall, ee marka uu ku dhacay gidaarka. Waayahay, horta mass ma haysta?
Massku waa 1 ton weeyaan, waa 1 tonka weeyaan. 1 tonku dee gaari magacii weeyaan sheekh, laakiin wuxuu kuu sheegayaa inuu 1000 kilogram yahay. Marka momentum of the car waxaynu odhan doonaa wuxuu noqon doonaa P equals mv baynu odhan doonaa. P equals waa kunkaa masska oo dee kilogram baan ka dhigay halkatan, waa 1000 kilogram. Velocityga uu ku socdayna 30 buu ahaa. Kaa waxay noqon doontaa maxay? 30,000 buu noqon doonaa, 30,000 oo kilogram meter per second buu noqon doonaa. Waay, wuxuu ku yidhi a car of mass 100 kilogram, gaari uu masskiisu yahay 100 kilogram baa accelerates, wuxuu sameeyey acceleration isagoo speedka kasoo qaaday from 10 meter per second geeyina 30 meter per second. Find, waxaad soo saartaa change momentumka soo saar. Change momentumka waa anigii markii dhowtaba kuu qoray qaacidadiisa, waa m v minus u. Ka change momentum wuxuu noqon doonaa delta delta. Change momentum wuxuu noqon doonaa masska 100-ka oo lagu dhuftay v, waa ta dambe waa 30, oo laga jaray ka hore waa u, waa 10. Waayahay, this equals 100 lagu dhuftay 10 iyo dee 30 haddaad kala goyso waa 20 bay noqon. This equals 2000 bay noqon doontaa. Marka 2000 kilogram meter per second baynu odhan doonaa. Su-aasha toddobaad eedeeda waxaa lagu yidhi define momentum, waxaad qeexaysaa momentum, and give its unit, waxaana sheegtaa SI unitkiisa. Momentum waxaynu odhan jirnay is a product of mass and velocity baynu odhan jirnay. Momentumkii waxaynu nidhi waa is a product of mass and velocity, oo macnaheedu tahay waa isku dhufashada masska iyo velocityga ayaa soo saaraya momentum. Ay hataa formuladan baa isticmaalaya. Momentumku wuxuu kuu leeyahay masska oo lagu dhuftay velocityga, xaggaasaan product ka dhigay. Haddaba SI unitkiisa markaan sheegayno, SI unitka sheega baaba la sii socotay su-aashee, waxaynu odhan doonaa SI unitkiisu waxa weeye, massku waa maxay? Massku waxaa lagu cabiraa kilogram, waxaa ku dhufsan velocity, velocitygana waxaa lagu cabiraa meter per second baa lagu cabiraa. Marka waa kilogram meter per second baynu odhan doonaa SI unitkiisu. SI unitka waxaynu odhan doonaa waa kilogram meter per second baynu odhan doonaa. Waay, su-aasha taa ku xigtaa bda waxaa lagu yidhi the equation isla eegta m1 u1 plus m2 u2 equals m1 v1 plus m2 v1 m2 v2. Markaa weeye xaggaasi way khadeen. Is mathematical expression baa guri, waa sheegmo xisaabeed baa guri, hab xisaabay u qorantay. Markaa ta adigaa equal iyo plus arkayo, waa hab xisaabeed weeye. For the law of conservation of linear momentum, conservation of momentumkii baa loo qoray mathematics intaas weeyaan. Haddaba imika mathematically bay u qorantahay. Describe the law in words baa guri, erey ahaan ku sheeg. Eeg hadda wuxuu kuu sheegayaa udan waad garanaysaana waa initialkii. Waa maxay? Udan waad garanaysaana waa initialkii weeyaan, waa initialkii. Marka waxaan odhan doonaa waa beforekii weeye, waa before collisionkii weeyaan. Oo collisionka noocan waxaanu usoo bixinay berigii elastic collision, oo labadii shay way kala baxeen, common velocity ma yeelan. Therefore waxaanu odhan doonaa momentum before collision, momentum before collision, before collision, momentum before collision is equal to momentumkii intaanay labada shay isku dhicin is equal to wuxuu leeyahay momentumka markay isku dhaceen kadib, momentum after Markaa xeerku intaasoo odhan doonaa momentum after collision iyo momentum before collision kaa isla eg. Waayo, su-aasha sida waxaa lagu yidhi a body of mass, shay masskiisu yahay 10 kilogram, 10 kilogram uu yahay, ayaa is moving at 4 meter per second, wuxuu ku socdaa 4 meter per second. Waa speedkii, waa velocitygii. Momentumka soo saar baa yidhi. Haddaba eeg hadda sheekh, momentumku wuxuu kugu leekaa masska oo lagu dhuftay velocityga. Waa product of mass and velocity baynu odhan jirnay. Momentumku wuxuu kuu leekaan doonaa masska shayga oo 10a oo lagu dhuftay velocitygiisa iyo afara, which equals to 40 kilogram meter per second baynu odhan doonaa. Waay, su-aasha D-da waxa lagu yidhi what will happen to the momentum? Momentumka maxaa ku dhici doona if the body becomes at rest, hadduu shaygu istaago? Eegada sheekh kaalay, momentumku wuxuu ka koobnaa mass iyo velocity. Marka guliyey shay baa taagan oo stationary ah, macnaheedu waxa weeye shay kastoo taagan dee velocity ma leh. Therefore waxaanu odhan doonaa momentumku wuxuu kuu leegayay masska oo lagu dhuftay shayga taagan oo velocitygiisu tahay zero. Shay taagan oo speed maad aragtay? Ilan speedku wuxuu tilmaamayaa, maad garanaysaa, waa rateka distance isku bedelayso. Markaa distance isbedelayaaba ma jirto, shaygu waa kan taaganba. Therefore velocitygu waa zero. Haddaad masskaa zero ku dhufato waa zero. Momentumku muxuu soo baxay? Momentum becomes zero baynu odhan doonaayo, taasaan tick garan doonaa haddii la idhahdo. Waay, su-aasha sideed waxaa lagu yidhi the figure shows, sawirkan hoose shows, wuxuuna tusayaa the forces acting on a car, forceska ku dul dhacaya gaadhi masskiisu yahay 800 kilogram. Haddaba the motive force from the engine waa forward forcekii weeyaane. Forceka gaadhigan hore wada oo kii engineka ah ayaa laynagu yidhi waa 2000 oo newton. Drag force oo friction forcekiina waxa laynagu yidhi waa maxay? Waa 3000 newton. Marka eeg hata, waa ka motive forcekii ama forward forcekii, kana waa kii gaadhiga dib u wado, waa drag forcekii. Midna waa 3200, midna waxa weeye 2000 oo newton. Okay, hadda waxa lagu yidhi eeda explain why the car is decelerating. Muxuu carkaasi deceleration u sameynaya? Sheekh, eeg hadda, waxaynu odhan jirnay maalintii ama markaynu videogan videogii ku horreeyay introductionka ku eegeynay, waxaynu isla soo garanay haddii forward forceku, F forward baynu usoo bixinay, forward forceku uu less than ka yaraado drag forceka, matalan drag forceka, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona shaygaasi deceleration buu sameyn doonaayo. Waxa badan kii backwardka u waday, kii dibad dabadabada u waday gaadhiga ee movementka ku ahaa againstiga ayaabaa batay. Therefore gaadhiga yar wuxuu u socon doonaa didib. Didibtana waxaa loo yaqaanaa deceleration. Ka waran maxaa dhacaya haddii ay uu weynaado forward forceku? Haddii uu forward force weynaado, shaygu sheekhow hore hore buu u socon doonaayo, forcekan hore wada ayaa weyn, therefore acceleration buu sameyn doonaa. Ka waran haddii isleekaadaan? Haddii isleekaadaan, waxaan soo sheegnay balanced forces bay noqonayaanoo balanced forceskuna acceleration ma keenaan, shaygu constant speed buu ku soconayaa baan soo garanay. Haddaba imka marka saa u eegto saddexdaa xaaladood waa iyama? Ma less than, ma forward forcekii waa less than drag force? Forward force muu ka yaryahay draga, mise way isleegyihiin, mise forwardkaa weyn? May, waxaad arkaysaa dragii baa weyn oo maxaa yar talow? Forward forcekii baa yar. Therefore maxaa imanaya? Deceleration baa imanaya. Haddaba explain baa inagu yiriyo, waxaynu odhan doonaa drag force oo ah kii shayga oo kii gaadhiga dib u waday ah, frictionkii, is greater ayaa ka weyn, is greater than ayaa ka weyn forward forceka. Forward force forcekii ayaa yar, drag forcekii waa badan. Therefore wuxuu geli doonaa xaaladda loo yaqaano decelerationka. Waay, su-aasha B-da waxaa lagu yidhi work out, waxaad ka shaqaysaa the net force acting on the car, net forceka ku dul dhacaya gaadhiga. Eeg hadda kaale sheekh, Waxaad haysataa 2000 oo newton oo forward ah iyo 3200 oo newton oo backward ah. Net forceka markaad helaysaan maxay samayn jirteen? Dee labadan baad kala goyn jirteenoo waxay odhan jirteen waa 2000 oo laga jaray 3200. Maxay odhan jirteen? Net force, F net baad odhan jirteen. Wuxuu leegyahay 2000 ee forwardka oo laga jaray 3200 ee drag forceka. Xagaa waxaa ka soo baxaya baan filayaa minus 1200. Waxayse garanaynaa inuu forceku yahay vector, therefore minuskaa ka yaro warwarine. Waxaad tirahdaa waa maxay? Waa backward. Backward direction bay tilmaamaysaa, direction, maadaama uu yahay forceku vector. Marka waa maxay negativekaas? Waa backward buu tilmaamaya. Waay sida waxaa lagu yidhi work out, waxaad ka shaqaysaa the deceleration of the car, gaariga decelerationkiisa soo saar. Okay, net forcekii baad haysataa ee ha ka warwari. Net forcekii 1200 baad qaadan doontaa. Minus waxaa iska daa, minusku direction buu kuu tilmaamayaa baan ku iri. Waayahay, accelerationna waa lagu weydiiyey. Masska gaariga ma haysanaa talow? Ba su-aasha dib aynu ku noqono. Masskii gaariga wayna siiyeenoo waxayna siiyeen 800 bayna siiyeen. 800 waa 800 bayna siiyeen baynu odhan doonaa. Marka haddaba 800 ee kilogram ayaan ku shaqayn doonaa. Waxaynu odhan doonaa qaacidada guud waxay ahayd F-tu waxay kuu leegtahay ma bay ahayd. Maanta waxay weydiiyeen accelerationna, dhinacan m iga qaybi, dhinacanna m iga qaybi. Therefore accelerationku wuxuu noqon doonaa F oo loo qaybiyey m, soo maaha? F t waan hayaayo, waa 1200 ee net forceka oo loo qaybiyey 800 iyo ee yaraa ee ayna siiyey markii dhowtoole masska. Labadaas zero iyo labadaas zero isku go. Dhanka afar u qaybi waa saddex, dhankanna laba afar u qaybi waa laba. Laba iyo saddexdaas u qaybsana 1.5 minus 1.5 aa kuusoo bixi doonaa. Markaa minuskaas wuxuu tilmaamayaa inuu yahay deceleration. Waay, su-aasha D-da waxaa lagu yidhi what would happen, maxaa dhici lahaa, maxaa ku dhici lahaa, to the motion of the car, gaadhi socodkii, if the force from the engine, haddii forceka engineka ka imanaya, balances, uu balance gareeyo, isleekaadaan total drag forceka. Eeg sheekh, waa saddexdii xaaladood mid ka mida weeyaan. Equal buu galay baa laynagu yidhi maanta. Forwardkii iyo drag forcekii waa equal, way isleegyihiin. Therefore waa baal. Eeg sheekh, saddexdii xaaladood mid ka mida buu galay oo ah maxay talow? Equal, way isleekaadeen, way isleekaadeen. Maxaa isleekaadeen? Forwardkii iyo drag forcekii. Hadday labadaas isleekaadaan, waxaanu soo sheegnay inuu yahay maxay? The balancing forces weeyaan. Balancing forceskuna acceleration ma keenaan. Acceleration waxaa keena unbalanced force. Therefore maxaynu odhan doonaa? Constant buu ku soconayaa shaygaas, constant velocity ayaabuu ku soconayaa, ama velocity aan isbedbedelin baynu odhan doonaa. Eeg hadda ii kaalay, waxaynu odhan doonaa maxay? It will move, wuxuu ku socon doonaa, with maxay? With constant velocity, with constant velocity buu ku socon doonaa. Velocity aan isbedbedelin buu socon doonaa. Waay, su-aasha sagaalaad waxaa lagu yidhi the law of conservation of linear momentum can be written mathematically as follows. Eeg, wuxuu ku yidhi law of conservation of linear momentumka waxaa loo qori karaa sida mathematics ahaan. Waa su-aashii marka horeyna soo martay. Marka haddaba waxaa weydiiyey describe the law in words, sharciga conservation of momentumka in words ku sharax. Waxaad odhan doontaa total momentum, total momentum, wadarta momentum, total momentum ee before collision, before collision, intaanay labada shay isku dhicin ka hor, is equal to, waxay leeg tahay total momentum, total momentum after collision, after collision, momentumka guud ee collisionka kadib bay isleeyihiin.
Markaa labada collision baa isleeg weeye macnuhu, oo collisionkii hore labada shay ee momentumkii ay lahaayeen ma khasaarayso, ma khasaarayso. Conservationku wuxuu kuu sheegaya inaanay khasaarayn ee laakiin maxay ee haddana dee equal la noqonayso momentumka cusub ee marka labadooda aad labadooda isu geyso. Su-aasha B-da waxaa lagu yidhi: two cars of masses 1200 kilogram and 800 kilogram moving towards each other at 20 meter per second and 30 meter per second respectively collide. Wuxuu yidhi laba gaadhi oo midi ku soco oo massaskoodu kala ahaayeen 1200 iyo 800. Eg hadda, 1200 mass one kii u bixi, waa gaadhigii koowaad leh. 800-na waxaad u bixisaa mass two, waa gaadhigii labaad dhe masskiisa. Ayaa moving towards each other, labadaa gaadhi baa isku soo socday isagoo ku socdeen speedo kala ah 20 meter per second iyo 30 meter per second. Marka speedkan waa v one ba, u one ba u bixi, waa initial, waa intaana isku dhicin ka hor. Kana u two u bixiyo, waa kii labaad speedkiisa. Iyagoo soo socda waa respectively collide, waa isku dhaceen. If two cars stick together, haddii labada gaadhi markay isku dhaceen stick together, ay isqabsadeen. Markaa xaggaa eg, collisionska labaynu usoo qaadanay. Markaa collisionska labaynu usoo qaybinay. Waxaynu nidhi waa maxay? Waa elastic collision, elastic collision iyo inelastic collision. Inelastic collision, elastic collision haddaad maqasho, labada gaadhi separate, way kala bixi jireen. Markay isku dhacaan way kala bixi jireen, mid kastaa gaarkiisu u socon jiray. Inelastic laakiin marka joogo waa maxay? Way isku dhegayaan. Hadday isku dhegaan waxay yeelan doonaa maxay? Velocity common ah, oo labadoodu hal velocity bay isku yeelan doonaan. Haddaba if two cars stick together, haddii labada gaadhi isqabsadeen, and move in the same direction, isku direction noo socdeen, calculate, waxaa soo saartaa their common velocity, velocity guud ee ay yeesheen soo saar. Waay, bartayna mari. Waxaad tirahdaa given, maxaa layna siiyey? Maxaa layna siiyey? Waxa layna siiyey mass one, waxa layna siiyey mass two, waxa layna siiyey initial one, waxa layna siiyey initial two, waxa layna weydiiyey common velocity. Mass one waxa layna siiyey 1200 kilogram. Mass two waxa layna siiyey 800 kilogram. U one waxa layna siiyey 20 meter per second. U two waxa layna siiyey 30 meter per second. Tanna waa layna weydiiyey. Waay, waxaad tirahdaa haddaba qaacidadu waxay ahayd, haddii inelastic collision uu yimaado meesha, waxay ahayd m1 u1 plus m2 u2 equals common velocity oo lagu dhuftay m1 oo loo geeyay m2. This equals, haddaba ku bedbedel. Mass one waxaad haystaa 1200, udiisi waxaad haystaa 20, loo geeyey mass two waxaad haystaa 800, udiisi waxaad haystaa 30. Equals waxay laagtahay v-daa garamaayo. M1 waxa lay ku siiyey 1200 loo geeyey dheh iyo 800 ee mass two-ga. This equals de labadan isku dhufo. Labadaas waxaad ku dhufataa 12-ka. Xaggaas waa 12, ma arkaysaa? Waa 24. Saddexdii zerona soo deji. 24 kuma haysaa? Plus saddexdii sideed isku dhufo waa 24. Saddexdii zerona soo deji. 24,000 waa labadan zero iyo saddexa iyo zeroga ayaan leeyahay soo deji. Equals common velocity ma garanayo. 1200 iyo 800 suge waa 2000. Waaye, this equals haddaba haddaad 24 iyo 24 sugayso waa 48,000 weeyaan. 48,000-ka kun wuxuu ku leeyahay v 2000. V baan doonayaa dhinaca kasta 2,000 u qaybi, dhinacana 2,000 u qaybi. 2,000 iyo 2,000 bay bahay. Zeroga iyo zerogaas saddexdaa zero bay bahay. Xaggaa labo qayb waa hal, xaggan labo qayb waa maxay? Waa 24. Therefore velocity-ga commonka ay yeelanaya waa maxay? Waa 24 meter per second.